Noloshu waa tobaaniyo ayaamahoo tirsamaye. Markaad hindiisa qorshayso.
Qaar ka mid a fanaaniinta Xidigaha Geeska oo bandhig faneed ka soo dhigay dalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa maanta markii ay soo gaadheen caasimadda Hargeysa ee Somaliland ciidanka boolisku xabsiga u taxaabeen. Fanaaniinta xabsiga loo taxaabay ayaa kalaa Xamda Kuwiin, Nimcaan Hilaac, Cabdiraxmaan Odaye, Maxamed Axmed Bakaal Ciro. Waxaanay habeenkii ciidda bandhig faneed ku qabteen magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, halkaasoo ay ku soo bandhigeen heesaha aadka loo jecel yahay ay qaadaan fanaaniintu. Fanaaniintan ayaa maalmo ka hor ciidda waxay ka degeen magaalada Muqdisho, iyagoo ka horna ku sugnaa Nairobi. Markay Muqdisho soo gaadheen, saxaafadda waxay u sheegeen inay bandhig faneed ballaadhan ka dhigi doonaan Muqdisho, islamarkaasina damaashaadka ciidda maaweelin doonaan dadka fankooga taageera ku sugan magaalada Muqdisho. Haddaba guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska, Xasan Dhuxuli Laab Saalax, ayaa cambaariyey xadhigga loo geystay fanaaniinta, waxaana uu caddeey inay fanaaniintu yihiin qaar aan xuduud lahayn, balse mabdi'iyan ay aaminsan yihiin dalka Somaliland. Waxaanu xukuumadda ugu baaqay in si deg deg ah xorriyaddooda loogu soo celiyo. Guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geesku maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sidan saxaafadda u sheegay.
Waxaa la xidhay isla daqiiqadii ay diyaaradda ka soo degeen. Waxaan aaminsanahay in ganacsatada, saxafiyiinta, ururada bulshada, dhakhaatiirtu ay yihiin bilaa xuduud oo meel kasta ay tegi karaan, goor kasta iyo goob kasta u baahdaan. Fanaaniintu kuwaasay la mid yihiin. Waxaan qirayaa oon caddaynayaa in fanaaniinta Xidigaha Geesku uu fankoogu aanu xad lahayn, una xuduud lahayn, laakiin qadiyadoodu ay xad leedahay. Dhallinyarada Xidigaha Geesku maaha dowladdu inay coleysiisato, maaha inay xaalad abuurto. Madaxweynaha qaranka Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaan u sheegayaa aanan u caddaynayaa in Xidigaha Geesku ay yihiin dad iskood iskugu tegey oo aan ahayn niman ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Ma jiro qof shaqaale dowladeeda. Haddii shaqaale dowladeed ay Xidigaha Geesku yihiin, qodobka hay-adda shaqaalaha ee shaqaalaha dowladda ayaana qabanaya. Siday u madax bannaan yihiin ganacsatadu, siday u madax bannaan yihiin dhakhaatiirtu, ayay Xidigaha Geesku u madax bannaan yihiin. Maalmahan waxaa jiray in xaalad kolba sanadkii ugu dambeeyey in kolba xaalad la abuuro ay wasiirada qaarkood abuuraan. Anugu wasiirada aan dhaqanka u aqaano qaar badan oo kamida la yooyootami maayo, lana murmi maayo, odhanna maayo, laakiin waxaan leeyahay afmiishaarku golaha kuma fashilmo ee go'aan qaadashadu ku fashilmaa. Annagu fankayaga iyo madax bannaanidayada cidnaba marti ugama nihin. Jamhuuriyadda Somaliland shacabka lama jira habaabinayna waxaan leeyahay nimankana waa nimankii qaaday ee horey god madow gundaha dhigato, talada guracaan gunaad ka tagtay, hadduu galabtaba xor yahay geygii wallama gabay guulow mahadda. Waxaa muhiima in aaladda casriga ah iyo tiknolojiyadda iyo siyaasaddu wada socoto oy siyaasiyiintu garan karaan waxaan waxa lagu yahay. Waa la samayn karaa wax alla waxa xil Somaliland ka haya maanta. Calan kastoo dunida lagu wada samayn karo. Calan baad huwateen. Haddii xitaa calan la huwaday, macnaheedu maaha qofku cidda calankeeda waduu yahay. Waxaan caddaynayaa, waan cambaaraynayaa marka koowaad falkaasi iyo qaabka loo qaaday iyo qaabka loo xidhay ee anshaxa iyo asluubta intaba ka baxsan. Annagu ma joogno dal aanu marti ku nahay, dalkayagii baanu joognaa. Sharciga kooxda Xidigaha Geeska maanta badhkood xidhan loo adeegsaday, waxaan doonaynaa in baalna loo caddeeyo qodobada iyo xeerarka qabanaya, iyadoo cidda ay ka raalli tahay xukuumaddu waa u yeedhaa, cidda ay ka raalli tahay waa soo dhoweysaa, cidda ay ka raalli tahay roog cas baa loo dhigaa. Cid kasta inanka Baydhabo jooga iyo inanka Boorama jooga iyo inanka Hargeysa jooga dhegihiisa ayaan anagu kula shuraaka nahay. Horena waan u sheegay, fankayagu xuduud ma laha, xad ma laha. Xamarna waxay ka mid tahay magaalooyinka la tagay subax walba loo dhoofo.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, Hadhwanaag News, Hargeysa.